Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, insha Allah.
Halo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya walaal.
Ha, shiiqa waxaan ku weydiin lahay, waxaan rabaa inaan ogaado nina ay qabo ninkaygu markaa duu salaada tukanayn oo dhowr marna dhahay tuko tuko, ma wax dembiya iga soo gaaraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, salaada hadduu marna tukado marna ka tago, waa qof caasiya weeyaan. Qofka caasigana wuxuu ku fiican in mataqaanaa la waaniyo oo hadi goor lala hadlo oo la yidhaahdo Ilaahay subxana wataala ka cabso, oo mataqaana muxaadaraadka iyo waxyaalaha qalbiga jilcinaya la yimaado. Laakiin hadduu yahay nin salaada diiday oo ku yiri salaadu aniga waajib iguma aha, haddii qofku diido oo yidhahdo salaada waajib iguma aha, ninkaas waa khaarij can milla weeyaan. Ninkaasi guur kuu qaban maayo, xaasna uma noqon kartid. Waa marka uu diinta uu diido salaadda inay waajib ku tahay uu diido. Laakiin hadduu marna tukado uu marna mataqaana uu salaadii ka tago, waa qof caasiya oo Ilaahay subxaana wa tacala dambi kula yimi. Qofkaas wacdi waan u baahan yahay, u dulqaado oo la hadal oo wacdi. Saasaan kula talin lahaa insha Allah tacaala. Wabillahi tawfiiq.